Xaflad ballaadhan oo ku beegan 20-ka Gumbood oo ah 29-ka bisha May 2012-ka, ahna 21 guuradii markii ay jabhadda EPRDF uu hoggaankii ka tuuray Colonel Mengistu Xaylamaryan, ayaa maanta si ballaadhan looga xusay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen dowladaha Etoobiya iyo Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin iyo wasiirada maaliyadda, warfaafinta, kalluumaysiga, howlaha guud iyo guryeynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka badda iyo salaadiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlayay safiir ku-xigeenka dowladda Etoobiya u fadhiya Somaliland oo ku dheeraaday ahmiyadda ay maanta u leedahay quruumaha dowladda Etoobiya. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Somaliland magaalada Hargeysa oo sheegay in 20-ka Gumbood ay tahay maalin ku suntan qarannimada Etoobiya. Waxa uu sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya uu meel wanaagsan marayo, islamarkaasina uu dhammaan marti sharafta ka soo qayb galay hambalyo u dirayo. Waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyo xubno ka qayb qaatay biyo xidheenka laga hirgelinayo dalka Etoobiya oo ay ka mid ahaayeen Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, Doctor Maxamed Cismaan Ciise iyo xogayaha gaarka ah ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xubno kale. Waxaa halkaasi iyaduna halkaasi ka bilaabmay sheerar laga bixinayey isla biyo xidheenkaasi dalka Etoobiya oo ay muwaadiniin reer Somaliland ay halkaasi ka iibsadeen sheerarkooda, sida shirkadda Dahabshiil, shirkadaha jaadka, kuwa sigaarka iyo kuwa alaabooyinka kala keena Somaliland oo dhammaan halkaasi ka qaatay sheerarka ay kaga qayb gelayaan biyo xidheenkaasi. Waxaa halkaasi gebagabadii xafladdaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku dheeraaday ahmiyadda maalintani ay u leedahay dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay in uu aada ugu hambalyeynayo shucuubta dalka Etoobiya. Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV, Hargeysa.